Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa loogu qaybiyey xeerka kufsiga oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, waxaana la faray xildhibaanada inay soo akhristaan.
Guddida arrimaha gudaha sabtida guddida arrimaha gudaha xeerka doorashooyinka sabtida waa inay keenaan golaha. Xeerka la soo akriya, beri baan doodiisu bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xeerkan ayaa hore loo keenay Golaha Wakiilada, waxaana ku jiray qodobo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka, arrintaas oo ay culimmada iyo bulshada qaybaheega kala duwan hore uga qayliyeen, islamarkaana dhalisay muran iyo khilaaf baahsan. Balse guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu maanta sheegay in wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka kufsigu uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay cod u qaadi doonaan xeerkani. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.